Waxaan ognahay oo xisbiyadu iyo madaxweynaha Somaliland ba si adag uga hadleen in Soomaaliya ay faragelin iyo daandaasi xoogan ka wado gobolka Sool, gaar ahaan bariga Sool. Marka tallaabooyinka ugu muhiimsan xukuumadda ay tahay inay qaado waxa weeyaan, maadaama dadaaladii nabadda ay waday ay shaqayn laayihiin, in ay qaado tallaabooyin ad adag, isla markaana aggressive policy ay ku waajahdo faragelintaas ay Soomaaliya ka wado Laascaanood. Waxaa muhiim ah in tallaabo kasta ama wax kastoo cilaaqaad la leh Soomaaliya inay Somaliland faraha ka qaado. Dalalka adduunka ee saaxiibka nahay ee Ingiriiska, Maraykanka, reer Yurub, adduunka safiirada ku leh Xamar u joogaan.
Xarunta madaxtooyada Somaliland maanta waxaa kulan ku dhex maray hogaanka saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa xarunta madaxtooyada ay soo saartay war-saxaafadeed kulankaasi iyo arrimihii lagaga wada hadlay lagu faahfaahiyey. Arrimaha sida weyn kulankaasi loogu lafuguray waxaa ka mid ahayd faragelinta ay xukuumadda Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba waxaa la fadhiyaa Maxamed Camar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha Saab TV oo aan jeclay inaan wax ka weydiiyo waxay xukuumadda iyo xisbiyada qaranku ka yidhaahdeen faragelintaasi. Maxamed, soo dhawow, bal waxaad ka warantaa xisbiyada iyo madaxweynuhu maxay ka yidhaahdeen faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Ismaaciil. Runtii saaka madaxtooyada Somaliland waxaa ka qabsoomay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo hoggaanka saddexda xisbi qaran. Arrimo kala duwan bay kaga hadleen oo la xidhiidha xaaladaha dalka iyo dhibaatooyin ka taagan deegaamada bariga Sool. Si gaara haddaynu falanqeyntan ugu eegno waxyaabihii ay ka yidhahdeen xisbiyada iyo madaxweynuhu ay kaga hadleen arrinta bariga Sool, waxaa ka mid ahaa in isla qaateen isla markaana ay si fiican u lafagureen. Waxay si gaara kulankaasi lagu falanqeeyey faragelinta tooska ah ee xukuumadda Soomaaliya ama maamulka Muqdisho ay ku hayso deegaamada bariga gobolka Sool, oo runtii ah dhul ka tirsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego dastuurka Somaliland iyo taariikhda iyo mataqaanaa hanaanka juqraafiyeed dalka Somaliland u yaallo, maadaama oo uu gobolka Sool, gaar ahaan bariga Sool, uu ku dhex jiro xayndaabkii maxkamiyadda Ingiriiska oo ah sida dastuurka Somaliland ku cad xadka Somaliland intuu ku dhex jiro. Marka waxaan ognahay oo xisbiyadu iyo madaxweynaha Somaliland ba si adag uga hadleen in Soomaaliya ay faragelin iyo daandaasi xoogan ka wado gobolka Sool, gaar ahaan bariga Sool. Waxaa imika halkaa ka socda oon ognahay shir Laascanood ka dhacaya oo la doonaya in maamul goboleed lagaga hirgeliyo deegaamo ka mid ah Somaliland. Arrintaasoo xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan dowladda Somalilandba ay runtii dhowr jeer hore cambaareeyeen. Kulankan maantana aad baa looga hadlay. Waxaa caalamka loo diray fariin ah in faragelintaasi ay Soomaaliya ku hayso Laascaanood iyo deegaamada Somaliland uu yahay mid khatar ku ah amniga gobolka iyo guud ahaanba xasiloonida guud ee mandaqadan gobolka Geeska Afrika, oo runtii horeba dhibaatooyin badan uga taagnaayeen. Waxaan ognahay dhulkan Somaliland in uu caan ku ahaa inuu yahay dal nabada oo runtii ka mid ah meelaha ugu amniga iyo nabadda fiican ee gobolka Geeska Afrika. Hase yeeshee faragelintaasi ay Soomaaliya ka wado Laascaanood ee ay doonayso ama ujeedadeedu yahay in laga dumiyo ama looga dhigto marin laga soo galo si Somaliland meesha looga saari lahaa, maadaama oo Soomaaliya ama xukuumadda Muqdisho oo runtii Muqdisho aan ka wada talinin, iska daa Soomaaliyada kale, ay ka xun tahay horumarka iyo dimuqraadiyaddan iyo hanaanka nabadgelya Somaliland ka hirgalay, isla markaana ay doonayso inay ka hortagto dadaalada adduunku xilligan socda ee ah in aqoonsi Somaliland uu soo mataqaana xoogeysanayo, isla markaana dalal badan oo gobolka ku yaallo, gaar ahaan dalalka waaweyn ee adduunku, ay aad u daneynayaan mandaqada istiraatiijiga Somaliland ku taalo. Si arrimaha looga hortago ayaa dab iyo colaad laga doonaya in laga abuuro deegaamada bariga Sool, iyada oo dadka deegaankaasi la doonaya in aad loo hubeeyo si ay mataqaanaa dhibaato iyo colaado hore oo mataqaanaa laga mataqaanaa saameyn xun ku yeesha ee gobolka oo dhan halkaa laga huriyo. Sidoo kalena Soomaaliya waxay doonaysaa in Laascaanood ka dhigato ama fusaaro ka dhigato meel ay gabaad uga dhigato duulaamada iyo dhibaatooyinka lagu hayo Somaliland, taasoo runtii Somaliland quraata aan saameyneyne adduunka oo dhan, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, saameyn sida xisbiyada iyo madaxweynuhu ay isla qaateen, isla markaana lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada. Waxaa kale oo kulankaasi maanta baaq loogu diray beesha caalamka iyo daneeyayaasha guud ee gobolka Geeska Afrika, oo lagu sheegay in wixii halkaa ka dhasha ama dhibaato ka timaada ay Soomaaliya mas-uul ka noqon doonto, maadaama oo faragelintaasi ay tahay mid khatar ku ah guud ahaanba amniga Geeska Afrika. Markaas si xooggan bay uga hadleen xisbiyadu. Marka la yimaado war-saxaafadeedka madaxtooyada soo saartay, xisbiga Kulmiye oo kale afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in ay madaxweynaha ku dhiirigeliyeen isla markaan u ballan qaadeen in xisbiyada qaranku go'aan kasta oo xukuumadda Somaliland ay ka qaadato oo lagu difaacayo midnimada iyo qarnimada Somaliland ay xisbiyada mucaaradkii ku barbar taagan yihiin, kuna dhiirigelinayaan inay difaacdo dalka Somaliland, iyada oo mataqaanaa tallaabo kasta oo ay qaado Oo ku saabsan xalinta dhibaatooyinka taagan bariga Sool ee xisbiyada iyo golayaasha qarankuba ay xukuumadda ku barbartaagan, siduu sheegay afhayeenka u hadlay xisbiga Kulmiye oo isna qayb ka ahaa kulanka maanta ka dhacay madaxtooyadu. Marka waxaad moodaysaa xisbiyada qaranka, mucaarad iyo muxaafidba, inay xukuumadda ay ku dhiirigeliyeen isla markaana ku barbartaagan yihiin in ay faragelintaasi Soomaaliya tallaabo kasta ay kaga hortegayso ay qaado. Taana waxaa ka cad war-saxaafadeedka ay soo saartay madaxtooyada Somaliland iyo runtii hadallada ay saxaafadda siiyeen xisbiyada kale ee mucaaradku. Marka waxaad moodaysaa inuu yahay mowqif ay Soomaaliya isla qaadatay in dhibaatada iyo faragelinta ay Soomaaliya ku hayso gobolka bariga Sool si fiican looga hortago, adduunkana lagu wargeliyo in wixii halkaa ka dhasha ay Soomaaliya mas'uul ka tahay.
Waaya Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa xukuumadda tallaabo noocee ayay arrintan qaadi kartaa?
Runtii madaxweynaha Somaliland ama xukuumadda Somaliland talada haysa waxay go'aansatay in dhibaatooyin ka taagan bariga Sool iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag in lagu waajaho hanaan nabada. Madaxweynaha Somaliland nabad buu dhigay ama gogol nabadeed buu dhigay magaalada Ceerigaabo oo runtii hore dhibaatooyin uga taagnaayeen, si xal looga gaadho dhibaatooyin ka taagan meelo ka mid ah gobolka Sanaag iyo shaqaaqada ka taagan ama colaadaha ka taagan bariga Sool. Madaxweynaha Somaliland wuxuu magacaabay guddi qaran oo ah guddiga nabadda, oo runtii uu u xil saaray in ay nabad lagu dhameeyo wixii ay reer Laascaanood iyo Somalilandta kale ay kala tabanayaan, isla markaana dhibaatooyin halka taagan. Mowqifka koowaad ama yool koowaad ee xukuumadda Soomaaliya qaadatay waxa weeye in dariiq nabadeed loo maro. Wadahadallo badan baa socday, madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay. Marka ujeeddada koowaad ama habka dariiqa koowaad ee xukuumadda doonaysa inuu marto waxa weeyaan waa dariiq nabada. Hase yeeshee waxaad moodaysaa in maamulka Laascaanood ka taliya bariga Sool iyo dowladda federaalka oo isku xidhani ay doonayaan inay nabadaasi ay xukuumadda Soomaaliya wado, isla markaa madaxweynaha Somaliland uu dhowr jeer ku celceliyey in aanay iyagu diyaar u ahayn. Oo ma taqaannaa waxaa sida marka la eego ficilada ay qaadayaan iyo shirarka Laascaanood ka socda iyo colaadaha Xamar ama Muqdisho laga soo abaabulayo, markaad eegto ficilada ay sameynayaan iyo istiraatiijiyadda ay xukuumadda Soomaaliya dhigatay ee ah in nabad lagu xaliyo, inay iska hor imanayaan. Marka xukuumadda Soomaaliya waxa looga baahan yahay marka hore inay nabaddaasi sii xoojiso, isla markaana gogoshaa nabadda sii ballaariso, dadaal kasta oo nabad hab nabada lagu soo celin karo Laascaanood, isla markaana fargelinta Soomaaliya meesha looga saari karayo ay samayso. Hase yeeshee waxay moodaa taas inaanay xilligan muuqanin, maadaama oo Xamar ay doonayso inay maamul goboleed dhul dhan oo Somaliland ay doonayso ka taliso oo Xamar hoos taga. Arrintaa waxaa sidoo kale isaguna ka soo horjeeda maamulka Puntland oo isna dee tallaabo cadcad ka qaaday, isla markaan aad uga dagaalamaya Soomaaliya ka soo horjeeda. Marka xukuumadda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in hore waxay u sheegtay in wadahadalkii hore ugu socday Soomaaliya in ay joojisay, hase yeeshee weli baarlamaanka lama marin oo arrintaas sharci lagama dhigin. Marka tallaabooyinka ugu muhiimsan xukuumadda ay tahay inay qaado waxa weeyaan, maadaama dadaaladii nabadda ay waday ay shaqayn laayihiin, in ay qaado tallaabooyin ad adag, isla markaana aggressive policy ay ku waajahdo faragelintaas ay Soomaaliya ka wado Laascaanood. In kow wadahadalkaasi si toos horta loo jaro oo baarlamaanka la mariyo, isla markaana uu sharci dhaqangala noqdo in aan Soomaaliya Soomaaliya la hadli karin ilaa iyo intay faragelinta ku wado. Marka laga yimaado Laascaanood quraata maahee, Soomaaliya waxaad moodaysaa inay adduunka o dhan waraaq u qortay, inay shirkado kariysatay oo ma taqaannaa lacag badan ku bixiso in dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland ay caqabad ku noqdaan, inay dhinaca dhaqaalaha kala dagaalamaan, inay dhinacii amniga kala dagaalamaan, inay dhinac kasta kala dagaalamayaan. Marka maadaama oo Soomaaliya dagaalkaa wado, in Somaliland iyaduna taa beddelkeeda dagaalkaa mid ka culusa ay ma taqaannaa qaadato. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inay Soomaaliya qaadato waxaa ka mid ah, waxaan ognahay safiiro Xamar jooga oo ma taqaannaa dalalka adduunka soo magacaabeen, isla markaa madaxweynaha Soomaaliya uu waraaqaha aqoonsi ka guddoomo, ayaa iyagoo Xamar jooga Hargeysa yimaadaan, waa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxaa muhiim ah in tallaabo kasta ama wax kastoo cilaaqaad la leh Soomaaliya inay Somaliland faraha ka qaado. Dalalka adduunka ee saaxiibka nahay ee Ingiriiska, Mareykanka, reer Yurub, adduunka safiirada ku leh Xamar u joogaan, waxay Somaliland kula macaamili kartaa safiirada ama safaaradooda jooga Nairobi iyo Addis Ababa ayaa lagala macaamili karaya. Hase yeeshee safiir magacii Soomaaliya sita, madaxweynihii Soomaaliya waraaqa gudoomay, Muqdisho fadhiya oo marna Hargeysa imanaya marna imanaya tegaya Muqdisho, waxyaabaha dhaawaca ku ah qarnimada Somaliland, isla markaana adduunku u arkayo in weli Somaliland aanay ka go'nayn inay dee si cad mowqifkeeda siyaasadeed iyo madax bannaanida ay muujiso. Marka waxaa looga baahan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, inuu tallaabooyin cadcad qaato oo mataqaana aggressive policy ah, oo maadaama oo Soomaaliya iyadu ay tallaabo cad istiraatiijiyadda koowaad ka dhigatay in waxyaabaha amnigeeda qaranka khatarta ku ah ay ka mid tahay aqoonsi Somaliland. Dadaal kasta waxaan ognahay heshiiska MOU-gii dadaalka ka gashay iyo mataqaana colaadihii ay Somaliland u abuurtay ilaa iminkana ka hoos way socdaan. Si tallaabooyinkaasi waxaa laga hortagi karaa un mid ama dagaal siyaasadeed iyo ma taqaannaa istiraatiijiyad siyaasadeed oo kaa ay Soomaaliya wado lamida ama ka culus in lagu waajaho.
Faragelinta ay Soomaaliya ka wado Laascaanood iyo dagaalada ay ku hayso qaranada Somaliland. Marka xukuumadda Somaliland iyadoo la tashanaysa golayaasha qaranka iyo xisbiyada iyo bulshada reer Somaliland waa inay mowqif cad qaadato oo ah maadaama nabadii iyo miiskii gogoshii nabadda la dhigay aanay shaqaynin, isla markaana dee ay xaaladdu kasii darayso, in Somaliland ay hataa u gudubto weji kale oo ay wax kaga qabanayso faragelinta Soomaaliya. Taana runtii dadweynaha reer Somaliland waa waxyaaba ay aadka u daneynayaan, mataqaana xukuumadda cusub looga fadhiyo inay qaado istiraatiijiyad lagu difaacayo dalka Somaliland.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabaynaa qodobkeena falanqeynta aanu kusoo qaadanay shirkii maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada qaranka Somaliland iyo weliba arrimihii laga soo saaray.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.